Madaxweynaha dowladda federaalk meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii looga gudbi lahaa colaadda ragaadisay waddanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegeysay wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka qaybgalayay barnaamij loogu magacdaray Tiiraanya Bixin oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii looga gudbi lahaa tiiraanyada ay abuureen dhibaatooyinkii dalka ka dhacay muddadii burburka lagu jiray. Barnaamijkan la magac baxay Tiiraanya Bixin oo muddooyinkanba ka socday magaalada Muqdisho, ujeedadiisuna ay tahay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku kala booday colaadihii dalka ka dhacay, ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin isugu jiray wasiiro, maamulka gobolka Banaadir, odayaal, saraakiisha ciidamada, haween, fanaaniin iyo dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasi oo dhammaantood ballan qaaday inay u istaagi doonaan sidii dib loogu soo nooleyn lahaa qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ku dheeraaday saameynta ay bulshada ku yeesheen colaadihii dalka ka dhacay ayaa sheegay in barnaamijkan la magac baxay Tiiraanya Bixin uu suuragelin karo isku duubni iyo dib u soo nooleynta qarankii burburay.
Farxad weyn ay tahay maanta inaan ka soo qayb galo gebagabada barnaamij qiimo iyo qaayo badan oo xilligiisa ku soo aaday oo loogu magac diray barnaamijka Tiiraanya Bixinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo marka hore macallimiintii soo bilowday, madaxdii gacanta siisay, dowladdii fankan bixisay oo ah dowladda Maraykanka sida lee sheegay. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee si hufan, daacadnimo iyo kalsoonida uga faa'iidaystay mashruucaas iyo cid kastoo gacan siisay. Waxaan leeyahay shaqadaas qaban karta. Waxaa la socotiin ummadda Soomaaliyeed maraaxiisha kala duwanada ay soo martay iyo 20kii sano lasoo dhaafay dhibaatooyinka dhacaya. Bani aadamku waa makhluuq Ilaahay abuuray oo haddana waxaa la yidhaha mucaqad ah. Mucaqad waxaa la yidhaha waxaa ku jira dabaaci kala duwan, waxaa ku jira xoogo kala duwan, wax fahmi kara oon Ilaahay ahayn ma jiraan. Maanta macallin askariga raalliga ahaada waxay qayb ka tahay inaad tiiraanya baxdid. Haddaa ogolaatid qaranka inuu dib u laabtay, ummadda Soomaaliyeed dib u laabatay, haddaan wada ogolaano, waxaa bilaabanaysa haye see u saxnaa, see hore ugu soconaa. Su-aashana hor imaanaysa waa taas. Qof walbow ama qolo walbay ama koox walbay maxaad ka geysatay burburkii qaranka, maxaad ka geysatay? Waa su-aalaydana noo imaanayso aan u baahanayna inaan ka jawaabo. Su-aasha kale waxay noqonaysaa natiijada aad gaartay, ama umadnimo lagu gaaray, ama kooxnimo lagu gaaray, ama qabiilnimo lagu gaaray, ama qof uu gaaray oo wanaagsan oo na raalli geli karta, oo marka aan sariirteena seexan aan dhihi karna nacam alla ilahay shay wanaagsan aan samaynay, maxay tahay 20kii sano lasoo dhaafay? Idan Soomaaliya oo dhan waa tiiraanyaysanta. Waxaan rabnaa tiiraanyada inaan ka baxno. Nasiib wanaag wixii aan uga bixi lahayn aan hor yaala oo naloo keenay oo aan u baahanay inaan ka faa'iidaysan.
Wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ayaa dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay colaado iyo dagaallo fara badan, kuwaasi oo sababay in qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay u kala go'aan gobol gobol, inkastoo hadda ay muuqato dadaallo ballaaran oo la isugu keenayo bulshada Soomaaliyeed ee ku kala go'day colaadihii iyo dagaaladii dalka ka dhacay. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.